Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Xiisad xooggan ayaa laga soo warinayaa galbeedka Somaliland. Dhalinyaro ayaa la afduubtay, kadibna si naxariis darro ah loo dilay. Beeshii laga dilay iyaguna hadda waxay u careysan yihiin si weyn. Waxaan rabaa muuqaalkan ku dul istaagno wararkii ugu dambeeyay xiisadda kasoo cusboonaatay galbeedka Somaliland. Militariga Somaliland oo si weyn loo soo bandhigay, kuwaas oo kusii jeeda dhanka markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan waxaa tababarka usoo xiray Nimcaan Gaxnuux oo militariga Somaliland hogaamiyo. Maxay tahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee wado, balse hadda ay Somaliland bilowday sida ay uga hortagi lahayd? Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-da bisha koowaad 2026-ka. Xiisad ayaa ka taagan galbeedka Somaliland oo u dhexeysa beelaha Gadabursi ama Samaroon loo yaqaano iyo sidoo kale beesha la yidhaahdo Ciise, kadib markii Ciisuhu ay laba nin afduubteen, kadibna ay si naxariis darraa u dileen. Haddii aan eegno macluumaadkan gaarka ah, waxaa la leeyahay Mustafe Jaamac Faarax waa la dilay, Ilaahay ha u naxariista. Waxaa sidoo kale lala dilay Cabdirasaaq Cabdilaahi. Labaduba waxay ahayn dhalinyarada sawirkiisa oo idin muuqanayo, waxay ku noolaayeen galbeedka Somaliland. Ciisaha maleeshiya ka tirsan ayaa afduubatay, kadibna waa ay dileen. Haddana xiisad arrinkaasi ka dhalatay ayaa ka taagan galbeedka Somaliland. Waxaa isku hub urursanaya beelaha Samaroon ama Gadabursi iyo sidoo kale beesha Ciise. Gadabursi waxay leeyihiin waxaan usoo argudi doonaa labada wiil ee la dilay ee Mustafa Jaamac Faarax iyo Cabdirasaaq Cabdilaahi oo maleeshiyaadka dhanka Ciise ay dileen. Sidoo kale arrintan ayaa sababi karaysa dagaalka foolka fool ah oo mar kale halkaasi ka dhaco, iyadoo dhowaan dagaal halkaasi ka dhacayna tiro badan oo dhinacyadaas ahaa ay markaas isaga dileen. Dhanka kalena Somaliland waxay wadaa dadaallo ay uga hortagayso qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay maamul ugu sameyso galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal. Waxa ay sheegeen in Somaliland laga dhisay Boorama aysan aqbali doonin isla Booramada dhistay inay markaasi dumiyaan. Sababta arrinkaas loo leeyahay waxay tahay in ay markaasi jiritaanka Somaliland ku xirantahay sii haysashada galbeedka Somaliland iyo Awdalba. Haddii Awdal ay go'do, waxaa la go'aya oo la guuraya oo soo gabagaboobaya rajo walba oo Somaliland in dal ku noqoto ay markaasi dooneysay. Maanta aan kula hadlayo, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cagihiis ay yaalaan iyo halka madaxweyne Cirro uu joogo 400 oo kilomitir ayaa u dhexeysa, wax ka yar. Haddaba 400 oo kilomitir oo keliya. Meesha ay joogaan ciidanka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo magaalada Burcaan waxaa u dhexeyso 45 kilomitir oo keliya. Haddii ciidanku ay dhaqaaqaan 45 kilomitir sida caadiga ah, haddii waddadu ay wanaagsan tahay, dhankaas waddooyinkoodu ay wanaagsan yihiin, saacad iyo bar ka badan ma loo soconayo, maadaama dhulku uu yahay dhul laami uu saaran yahay. Saacad iyo bar gudahooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay gudaha ugu geli karayaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo ka mid ah ubuucda ama xudunta maamulka Somaliland iyo deegaanada sida weyn ay ugu tashanayso. Arrintaasi walaac ay ku haysaa maamulka Somaliland. Maantana waxay ciidan xoogan kusoo bandhigeen iyaguna gobolka Sool. Marka loo eego culayska saarnaa iyo sida dhul iyaga ay sheegeen in madaxweynihii qaranka uu joogo, ra'iisul wasaarihii maanta caleemsaar uu ka dhacay, maamul cusub uu soo kordhayo, dhinacaas xoogaa waxaa la dhihi karaa naf ay iska raadiyeen Somaliland, oo maanta 1000 askari wax ka badan ayaa tababar loo soo xiray oo ciidanka Somaliland ka mid noqon doono, gaar ahaan ciidanka militariga. Nimcaan Gaxnuux iyo xubnaha madaxtooyada ahaana halkaas dabcan waa ay joogaan. Dhinacaas marka laga eego waa horumar ay Somaliland sameysay. Ciidankooda maanta tababarka loo soo xirayna waxaa loo dhaariyey difaaca dalka iyo soo celinta dhulka Somaliland ka maqan. Dhinaca kalena Somaliland madaxdooda gobolka Awdal waxa ay sheegeen in ay heleen fariimo iyo xoogo muujinaya dowladda Soomaaliya qorshayaasha ay damacsan tahay ee markaasi ka soconaya Awdal. Dhanka kalena waxa ay sheegeen dowladdu inay ka dambeyso iska horimaadyada iyo xiisadaha ka taagan galbeedka Somaliland, gaar ahaan dagaalka hadda qarka u saaran inuu ka dhex qarxo beelaha Samaroon ama Gadabuursi loo yaqaanay, sidoo kale beesha Ciise.
Somaliland waxay qaaday dhabbihii ictiraafka, mana soo noqonayso. Booramana Somaliland waa lagu dhisay ee laga dumin maayo. Carruurteena waxaa adeegsanaya gacmo shisheeye. Waxay u adeegsanayaan in magaaladan dhibaata ka dhacdo oo burbur ka dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan kala hadlayaa shacabka Boorama gaar ahaan iyo guud ahaan shacabka gobolka Awdal. Waxaana rabaa halkan idinka gudbiyo fariin ku saabsan amniga magaalada Boorama. Walaalayaal, waxaad ogtihiin in la caadaystay maalmahan dambe in carruurteena loo soo saaro bannaanka oo loogu baaqo isu soo baxyo loogu marmarsiyoonayo.
Soo dhoweyn iyo waxyaabo lamid ah, laakiin marka dambe isku bedela fawdo iyo wax dhib ku ah amniga magaalada iyo guud ahaan shacabka. Carruurteena waxaa adeegsanaya gacmo shisheeye. Waxay u adeegsanayaan in magaaladan dhibaata ka dhacdo oo burbur ka dhaco. Waxay u aaneynayaan in dhibaatada Boorama ka dhacdaa ay ku noqonayso dhibaato Somaliland. Somaliland waxay qaaday dhabbihii ictiraafka, mana soo noqonayso. Booramana Somaliland waa lagu dhisay ee laga dumin maayo. Sidaa darteed waalidiinta, aabbayaasha, hooyooyinka iyo dhammaan shacabka magaalada waxaan ugu baaqayaa in aynu ka warhayno oo aynu raadino ood naga caawisaan inaynu qaadno mas-uuliyadda carruurta la adeegsanayo, waayo kuwa dhibaatada hadhow ku imanaysa waa ubadka iyo waalidiinta. Carruurteena in la adeegsado inaynu ka taxadirno ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku soo koobayaa fariintayda. Walaalayaal, amnigu innaga ayuu na khuseeyaa, innagaa ku nool magaaladeena. Aynu badbaadsanno, dalkeennana aynu badbaadsanno, cadowgeennana aynu dhinac uga soo wadajeesano. Yaanay dhicin in carruurteenna loo isticmaalo isu soo baxyo. Waalidiintu iyagaa mas-uul ka ah ubadkooda. Hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo cid walba waan ku celinayaa mar kale, waxaad mas-uul ka tihiin amniga carruurtiina inaad doortaan. Waa inay carruurtiina ku wacyigelisaan inay ka joogaan banaanbaxyada dadka cadowga ahi ugu yeedhayaan ee ay ku beegsanayaan inay ku gabadaan si ay u gaadhaan danahooda siyaasiga ah. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidaaynu nabadu nahay inaynu nabadu si ahaano. Horumar iyo ictiraaf baynu labahiisa qaadnay, yaan laynaga jeedinin dariiqa aynu qaadnay. Ubadkeenna aynu ilaalino, magaaladeennana aynu dhowrno, amnigana aynu ka wada shaqayno. Waxaa kale oon jecelahay inaan halkan uga faa'iidaysto tacsida aan u dirayo qoyska ay dhibaatada ku dhacday galabta oo degan magaalada Qulujeed, degmada Qulujeed, oo carruura yaray miinooyinkii waayadii hore, dagaaladii hore ka hadhay intay soo qaateen iyagoo aan garanaynin ay xaq gurigoodii la yimaadeen oo siday u garaacayeenna ay qaraxday, laba caruurina ku dhimatay, saddex qof oo hooyadood, laba carruur kala dhaawacmay iyo hooyadoodna ay dhaawac yihiin, dhaawacoodiina la keenay Boorama. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa in Ilaahay u boogadhay intaa dhaawaca ah carruurtaana. Ilahay waxaan ka rajeynaya shafeec noqdaan iyagana. Insha Allahu tacaala isbitaalkan hadda ku booqan doonaa, iminkaa lasoo gaarsiiyey. Ilaahay waxaan uga rajeynaya in Ilaahay bogsiimo dhaqsaasiyo.
Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Subscribe sar barteena YouTube-ka. Tan iyo muuqaalka la nabadgelyo.